Maanta waxaa dalka yimid wakiilka dowladda Denmark u fadhiyi doona dalka Somaliland, oo maanta si rasmiya dalka u yimid si uu howlihiisii halkan uu wakiilka kaga noqonaya dowladda Denmark uu bilaabo. Arrintaasi waxay ka dambeysay wadahadal dhex maray iyo booqashooyinkii dhex maray dowladda Denmark iyo dowladda Somaliland, laguna heshiiyey in dowladda Denmark markaa ama iyaduba go'aansatay in ay wakiil halkan ku yeelato. Howlaha ugu waaweyn ee wakiilkaasi uu halkan ka qaban doono waxaa ugu badan in uu kobciyo xidhiirka iyo iskaashiga labada dal, Denmark iyo Somaliland, oo khaasatan u badan dhinaca xagga horumarka iyo iskaashiga iyo arrimaha xagga nabadgelyada la xidhiidha intaba. Marka runtii sharaf weyn ayay noo tahay in maanta halkan dowladdii ugu horreysay ee reer Yurub ay halkan xafiis rasmi ah oo wakiil ka noqonaya danahooda iyo iskaashiga ka dhexeeya dalkeenna iyo dalkoodaba inuu halkan maanta ka furmo. Sharaf weyn bay shacabka iyo xukuumadda Somalilandba u tahay. Waxaa iyana aanu dhowaan filaynaa inuu soo dhammaado howlihii farsamo ee lagu diyaarinayay xafiiskii iyaguna ay soo degi lahaayeen wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhi doona dalkan Somaliland. Waxay runtii beegmeen wakti xidhiirka iyo cilaaqaadka iyo iskaashiga ay dunidu la leedahay Somaliland uu aada u kordhay, hadday tahay Africa, hadday tahay Yurub, hadday tahay wadamada Carabta intaba.
Dhinaca qaaradda Afrika, xafiiska keliya ee dal ku yaala qaaradda Afrika uu ka furtay magaalada Hargeysa waxa weeyaan dalka Etoobiya, oo sanooyinkii ugu dambeeyey xafiis ku lahaa Somaliland.
Maanta waxaa dalka yimid wakiilka dowladda Denmark u fadhiyi doona dalka Somaliland, oo maanta si rasmiya dalka u yimid si uu howlihiisii halkan uu wakiilka kaga noqonaya dowladda Denmark uu bilaabo. Arrintaasi waxay ka dambeysay wadahadal dhex maray iyo booqashooyinkii dhex maray dowladda Denmark iyo dowladda Somaliland, laguna heshiiyey in dowladda Denmark markaa ama iyaduba go'aansatay in ay wakiil halkan ku yeelato. Howlaha ugu waaweyn ee wakiilkaasi uu halkan ka qaban doono waxaa ugu badan in uu kobciyo xidhiirka iyo iskaashiga labada dal, Denmark iyo Somaliland, oo khaasatan u badan dhinaca xagga horumarka iyo iskaashiga iyo arrimaha xagga nabadgelyada la xidhiidha intaba. Marka runtii sharaf weyn ayay noo tahay in maanta halkan dowladdii ugu horreysay ee reer Yurub ay halkan xafiis rasmi ah oo wakiil ka noqonaya danahooda iyo iskaashiga ka dhexeeya dalkeenna iyo dalkoodaba inuu halkan maanta ka furmo. Sharaf weyn bay shacabka iyo xukuumadda Somalilandba u tahay. Sida laga warqabo, waxaa iyana aanu dhowaan filaynaa inuu soo dhammaado howlihii farsamo ee lagu diyaarinayay xafiiskii iyaguna ay soo degi lahaayeen wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhi doona dalkan Somaliland. Waxay kusoo runtii beegmeen wakti xidhiirka iyo cilaaqaadka iyo iskaashiga ay dunidu la leedahay Somaliland uu aada u kordhay, hadday tahay Africa, hadday tahay Yurub, hadday tahay wadamada Carabta intaba.